Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ee ku yaala magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan ama waraysigan idinku soo fool leh ayaa daawadayaal waxa aanu ku eegi doonaa go-aan dhowaan laga sugayo maxkamadda dembiyada adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICU-da, go-aankaasi oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Ayaa la furayaa in go-aankan uu noqdo mid markaasi lagu eedeynayo in uu dembiile yahay oo dad fara badan oo Falastiiniyiina uu markaasi isagu leeyahay mas-uuliyaddeeda in dadkaasi la laayo. Waxaynu ognahay in maxkamadaasi dood ay hore u keeneen wadanka South Africa, muddona markaasi go-aankii laga sugayay. Toddobaadkan baynu eegi doonaa haddiiba Netanyahu markaasi lagu eedeeyo ama dembigaasi oo aan racfaan lahayn maxkamadan in ay ku hesho, maxay noqon doontaa Israel? Ma garab istaagi doonaa Maraykanku mar kale? Qaramada Midoobay miyaa loo gudbin doonaa go-aankan, mise maxkamadda dembiyada adduunku iyadu ma marto dhinaca Qaramada Midoobay ee way ka madax bannaan tahay? Imise wadan baa ku jira ICJ da? Maxay kaga duwan tahay? Arrimahaasi oo dhan ayaanu eegi doonaa. Khadka telefoonka ee Birmingham ayaa waxa aan kula xidhiidhay Cali Biixi oo isagu aalaaba ka faallooda kana falanqooda arrimaha Islaamka iyo Carabta. Cali Biixi, mar kale kusoo dhawow Somali American TV.
Waan dhowahay Cali Xaraari, waana salaamayaa Somali American TV iyo dadka ku xidhanba.
Waaya, Allah salimak. Calow, bal dadka in yar u bayaamay marka ugu horeysa ICU-du waxay tahay, maxkamadan iyo dembiga lagu soo eedeeyey Netanyahu iyo xilliga go-aanka la filayo. Bal hadda intaas raaci.
Maxkamaddana waxa weeye maxkamadda cadaaladda adduunka. Waxaa ka had iyo jeer dacwadahooda u gudbiya dowlado ishaya, markaa talabixin bay ka samaysaa ama go'aamay ka soo saartaa, waxaanay u gudbisaa. Go'aankaas waa kama dambays ay soo saarto. Haddii ay dowladda go'aankay ku soo saartay ay diido inay fuliso go'aanka, waxay u gudbisaa United Nationka. 193 dal ayaa ka mida United Nationka iyo maxkamadda adduunka. Markaas Maraykanka ayaa halkaa awood ku leh inuu veto yidhaahdo ama dalalka. Marka maxkamadda dembiyada adduunkana way ka duwan tahay, waa maxkamad ka bax madax bannaan United Nationka. Dacwaddii dhowaan ay South Africa u gudbisay dalka maxkamadda adduunka, halkaasay ku soo xukuntay, halkaasay ugu
U gudbisay, doodii u gudbisay.
Doodii ay u gudbisay maxkamadda adduunka ee la eegay kadibna maxkamadda adduunka waxa go'aan ay soo saaraysaa bishan inta aanay dhammaanin ayaa la filayaa, taasoo Netanyahu iyo madax badan oo Israa'iiliina go'aan laga soo saari doono oo la filayo in dembi lagu heli doono.
Dembigaas muxuu noqon karaa markaa, Calow?
Dembigaas wuxuu noqon karaa in lasoo qabqabto oo ay noqdaan dembiilayaal iyo xuquuqal insaanka inay ku tacadiyeen, oy dembiye bini'aadanimada ka geysteen, oy xasuuqeen dad masaakiina oo aan hub haysan oo reer Falastiina oo ay iyagu u taliyaan.
Waayahay, hadalka iminka iyo go-aankaa la sugayo Netanyahu falcelintiisu maxay noqotay hadda? Muxuu ku tashaday?
Netanyahu dowladaha adduunka ayuu la xidhiidhay, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka, uu leeyahay joojiya dacwadda igu socota, laakiin dacwadda cidina ma joojin karto. Maxkamaddu way ka madax bannaan tahay faragelinta dowladaha. Markaa go'aankeeda way soo saaraysaa, inuu dambiile yahay ayaa loo badinayaa oo dad badan xasuuq u geystay.
Calow, si aynu dadka ugu bayaamino go-aankaasi in maxkamaddu ay madax bannaan tahay iyo in cid kale ay ka hor iman karto oo Qaramada Midoobey la horgeyn karo, waxaan dib rabaa inaan ku xasuusiyo wadanka Nicaragua oo hore u dacweeyey, maxkamadaasna ka dacweeyey dalkan Maraykanka, maxkamadiina ay u xukuntay Nicaragua in iyadu ay garta leedahay. Hase yeeshee Qaramada Midoobey markii lala tegey ay veto saareen Maraykanku. Tani ma sidii oo kalea mise way ka duwan tahay?
Waa suurtagal in ay maxkamadda adduunka dacwadda soo saarto, go'aankana ku soo saarto, dembiilayaal inay yihiinna ay keento, laakiin dalka Israa'iil markay diido waxaa weeye in loo gudbiyo United Nationka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Nicaragua 1984-kii waxaa dhacday in ay Maraykanka dacwad ku soo oogtay, ay leedahay tacwiid baan uga baahannahay Maraykanka oo taageeraya jabhaddii Kontarada la yidhaahdo oo khasaaro badan oo dhaqaalihii ka soo gaadhay.
Magdhow. Waaya.
Marka dacwaddaas Maraykanku wuu diiday markii maxkamaddu go'aanka gaadhay. Kadibna waxaa loo gudbiyey United Nationka. United Nationkana Maraykankii baa hor fadhiyo, veto halkaa yidhi, waxbana kama socon.
Halkaasay ku dhamaatay.
Halkaasay ku dhammaatay dacwaddaasu. Khasaare weeye, shan dal baa veto iskale oo dunida hortaagan, waa dhibaato weyn.
Waayahay, siday doontaba ha noqotee, haddiiba arrintan ay soo baxdo oo go'aanka maxkamaddu ay gaadho, haddiiba xataa veto ay isticmaalaan Maraykanku oo la diido in la eedeeyo Netanyahu iyo Israel, ma is leedahay ceeb intaas ugu filan Netanyahu in isagoo sanka taagi jiray oo aan sankuneeflo kaleba ogolayn oo isla weynaa in adduunkii laga naadiyo inuu dembiile yahay isaga iyo mas'uuliyiin kale oo Israel ka tirsan? Intaasi sharaf dhac ma ugu filan tahay?
Ceeb weyn, ceeb weyn iyo sharaf xumo ayay ku tahay Netanyahu iyo dalka Israa'iilba, iyagoo odhan jiro ku dacwoon jiray caalamka in xasuuq loo geystay iyo dhibaatooyin iyo xuquuqul insaanka dambiye ka dhan ah oo dhibaatooyin iyo dulmi loo geystay, oo sidaa awgeed Israa'iil u samaysteen oo halkaa ay doonayaan Carabtu inay xasuuqdo. Laakiin isagiibaa wixii uu ka cabanayey sameeyey, waxaana ku samaynaysaa go'doon siyaasadeed. Iyaga iyo Maraykankaba dhibaato weyn baa ka soo gaadhaysa, inkastoo dalalka Carbeed ay taageersan yihiin Israa'iil baad moodaa oo aanay dal Carbeed iyo dal Islaama quri dacwaddaa South Africa ay ku soo oogtay dalka Israa'iil aanay ka qayb gelin, aanay taageerinna, arrintaasoo ceeb ku ah dunida Islaamka iyo Carabtaba.
Calow, Israel oo u muuqatay gardarro garab og oo marar fara badan tacadiye u geysatay Falastiin iyo meelo kaloo Lebanon ay ka mid tahay iyo Suuriya oo aan cidila hadli jirin, marka loo eego dagaalkan iminka ay la galeen Xamaas iyo intii la halmaasha iyo Iiraan oo iyana soo faragelisay iyo caalamkii oo dhan oo Israel hadal haya, ma is leedahay markan Israel sidii hore maaha oo way ku foorartaa?
Israa'iil ma noqonayso mar dambeba sidii hore. Dunidii caalamka oo dhammi way ka jeesatay, go'doon siyaasadeed baa ku dhacaya, sidii nidaamkii midab kala sooca ee berigii hore cunaqabataynta lagu hayay South Africa iyo Israa'iilba. Marka Israa'iil halkii hore ku noqonaysaa, halkaasna dhibaatooyin badan baa ka soo gaadhaya, cunaqabatayna iyo colaado badan oo caalamka ka soo gaadha iyo go'doon siyaasadeed.
Go'aanka maxkamadda ICU-da goormaa la sugayaa, Calow?
Waxaa la sugayaa go'aankan maxkamadda cadaaladda adduunka bishan dhammaadkeeda, inta aanay dhammaan Abril baa la sugayaa oo laga war sugayaa. Racfaanna ma laha go'aanku. Maxkamaddu waxa weeye way soo saaraysaa, waanay ka madax bannaan tahay cid kasta iyo cid kastoo faragelin istilaado ku samee. Dalka South Africana si fiican ayuu sameeyey, isaga oo midab kala sooc in badan haysatay oo la dagaalamay oo fahansan dhibaatooyinka dadka Falastiinta haysta ee Israa'iil ku samaynayso iyo tacadiyada ay u geysanaysa maalin kasta.
Israa'iil sidee u aragtaa in South Africa ay toosh ku shido oo ay caalamkii tusto oo maanta la hor keeno Netanyahu iyo mas'uuliyiinta Israel maxkamadda cadaaladda adduunka ICU-da? Aragtida Israel waa sidee ee South Africa?
Waxaa muhiima inaan wax ka ogaano South Africa maxaa ku kalifay arrintan inay dacwadan ka gudbiso Israa'iil. South Africa dal midab kala sooca buu ahaa oo dad caddaani haysteen oo in badan xasuuqayeen oo dhibaatooyin badan u geysteen. Dalka Israa'iilna berigii midab kala sooci jiray way taageeri jirtay South Africa. South Africa oo beesha caalamka cunaqabateyn badan ku haysatay oo hubka laga mamnuucay, Israa'iil ayaa caalamka hubka uga soo iibin jirtay oo dahabka suuqa caalamka uga iibin jirtay South Africa, oo gacan saar la lahayd buuro ah oo hubka u miisi jirtay. Markaa South Africa way ka aargoosanaysaa xilligii ay walaalaha ahaayeen South Africa iyo Israa'iil. Markii ay xukunka dadka ay madoobi yimaadeen, Nelson Mandela xidhiidhkii wuu u yareeyey, waanu ka jaray. Falastiinna wuu taageeray iyo Yaasir Carafaat. Halkaasuu dabeetana xidhiidhkii ku xumaaday South Africa iyo Israa'iil. Intii ka dambeysay xidhiidhkooda wuu sii xumaanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Dal cunsurina way u arkayeen, waxaanay taageeraan South Africa qadiyadda Dalka Falastiin oo ay dhibaatooyinka soo mareen, oo ay u dhuun daloolaan, oo ay garanayaan meesha ay u maraan iyo waxay ka qabtaan iyo sida ay beesha caalamkaba Israa'iil ugu soo jeediyaan. Israa'iilna aad bay uga xun tahay waxaan South Africa samaysay, laakiin cadaawadoodu way horreysay. Markii South Africa ba xorowday ayay bilaabmatay cadaawadoodu.
Cali Biixi, ma odhan karaynaa xilligan adduunyada guud ahaan in ay u eg tahay mid ay ka soo dhammaatay faataadhugtii iyo baalixooftadii, oo iminka xaqiiqadii loo soo dhowaaday, oo dowladaha qaarkood ay ogaadeen inay xitaa wax iska celin karayaan amaba ay wax iska caabin karayaan? Ma la soo gaadhay baa isleedahay caalamka?
Weli lama soo gaarin, laakiin way sii yaraanaysaa oo cadaaladii baa shaqaynaysa imika, oo dadkiiba wax fahmay dunida saddexaad, xuquuqdoodii fahmeen aanay awal garanaynin, iyo siday isaga difaacaan iyo waddada ay u maraan ayay soo fahmayaan. Marka waxay noqonayaan waxoogaa muddo kara, inkastoo dunida ay shan dal madaxa kaga fadhiyaan oo ay veto odhanayaan go'aan kastoo la keeno United Nationka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo ay u baahan tahay arrintaas in dib looga fiirsado oo Africa la siiyo veto dal ka mida, oo caalamka Carabta la siiyo veto, oo caalamka Islaamka veto yeelato, oo la kordhiyo, oo xaqdarro ay tahay shan dalool inay waxay doonaan ka yeelaan, inta kalena markhaatiyo kolba gacanta u taagaya, annaga noo code iyo annaga noo code, wixii ay soo diyaariyeen oo dhanna ay ka kac noqonayso inta mid quri veto yidhaahdo.
Waa hagaag Cali Biixi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inagoo dadweynaha usoo gudbin doona marka go-aanka dhabtii uu soo baxo toddobaadka soo socda. Aad iyo aad baad umahadsantahay mar kale, Cali Biixi.
Adaan mudan, Cali Xaraare.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Cali Biixi oon khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee waddanka UK aan kula xidhiiray, isagoo Cali aalaaba ka faallooda isla markaasina falanqeeya arrimaha Islaamka iyo weliba caalamka Carabta. Daawadayaal, waxaan idiin ballan qaadanaya inaan mar kale barnaamij kale idiin soo gudbino marka ay soo baxdo go-aanka maxkamadda ICU-du. Inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin bedi kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.